Intiina meesha joogtaan, nin bidaarle meesha soo taagan baad aragtaan. Anigu ciyaartoy baan ahaan jiray laftigaygu, oo Addis Ababa waxaa ka jira waxay soo iibsadaan Nigerian iyo waxbaa u ciyaaray. Innaga Soomaaliya oo dhan baaba inoo iman karta meel walba maxaa kuma joogta. Ciyaarihii gobollada ee maalmaha waxay muujiyeen in ciyaaruhu ay ka ballaaran yihiin kubad laisku eriyado. Runtii waad la socotaan dhibaatooyinka inaga haysta dhanka bulshada, dhalinyarta dabirjiifka noqonaysa, muxuu ahaaye, kuwa camal la'aanta, kuwa xabsiyada ku jira ee jaanaguriibka noqonaya. Waxaan oo dhan shaqa abuur ha loo sameeya maalin walba la leeyahay. In annaga laftigana waxaa noo soo baxday malaha meeshaan dawada ka raadinayno inayna oolinba, oo ciyaarahani ay yihiin kuwa noqon kara waxay akhlaaqdooda ku dhisaan, waxay ku tartamaan, waxay nolol ka samaystaan oo maaragtay dhaqaale ay ka sameeyaan oo shaqa abuur noqda inay noqon karto. Runtii annaga laftigana baraarug bayna siisay muddadii hadda lagu jiray isbeddel kadib. 3dii sane hore dee kufaakac fara badan baa jiray, sijiidad uu leeyahay kala guurku, laakiin sanadkii u dambeeyey hadda kadib doorashada waxay ahayd inaan ka fikirno si ballaaran arrintan aan ugu baraarugsanaado. Sidaa daraaddeed waxaan ballan qaadaynaa, xafiiskuna waanu ka wada hadalnay, in ciyaaraha aan sii xoojiyno, dowladduna kaalinteeda ay ka qaadato, miisaaniyad iyo maalgelin ku habboonna ay samayso, si dadaalka dhallinyarada iyo dadka kale ee hawshan qabtay uu meel ballaaran u gaadho. Waxaad ogtihiin afar garoon baa socda oo kubadda cagta, kuwan garoonkii caadiga lagu ciyaari jiray ah. Marka in cagtiid uu ka jiro, in kuwa dhaqso loo dhameeyo. Xafiiskaan ka hadalnay sanadkan dhaqso in loo dhameeyo garoomadaas kubadda cagta, si tournamentskii magaalooyinka ahaa ee lasu wareegayey laftigoodu Jijigo in la isugu yimaado keliya maaha, waa in Qabdaar tartan lagu qaban karo, Dhagaxbuur lagu qaban karo, Goday lagu qaban karo, Fiiq lagu qaban karo, City lagu qaban karo, meelaha kalena sidoo kale. Marka in garoomadii si dhaqso ah loo sameeyo si aan hal meel keliya ay u noqon, isdhexgalka dhalinyaradu markaas uu ka sii xiisa badnaanaya, waayo xaggana laga safrayaa, magaala laga tegaya, magaala kale la tegaya. Waa sida Liverpool oo halka meel ka tagto Manchester tegaysa, Manchester oo tegaysa oo Newcastle tegaysa oo kale weeyaan. Taageerayaashaas dhexgelaya, hoteelada ganacsi helaya, gawaarida helaysa. Runtii si ka duwan sidii hore in looga fikro isboortiga ayaa anigu baraarujiyay shakhsiyan. Inta tabartanadana arrintaa waanu samaynaynaa. Waxaa kaloon xafiis ka wada hadalnay in tournaments ama ciyaaro hadda socday kole degmooyinka inay u qabanayaan, degmooyinkii koobka, degmooyinkii 11-kii degmo ee 11-ka gobol koobka qaatay inay u qabanayaan way sheegeen, laakiin inay sameeyaanba Premier League deegaanka oo Somali Region Premier League oo kale ah, oo 11-ka gobol, lixda magaalo, maamulka Dirdhabo oo isaguna Soomaali qayb ka ah, 18-ka kooxood oo kale in si rasmiyaba sida Premier League 20-ka laga dhigaba 18-ka kooxood, oo sanadkii mar ay ma ahee sabti kasta tartanka ay socdaan, ama haddii sabtiga dadku inaga mashquulayaan ciyaaraha Premier League, jimco oo kale laga dhigo, si taageerayaashu ayna telefishinkii iyo garoonkii ayna ugu kala qaybsamin. Marka runtii fikra fara badan bay nagu dhalaysa arrintani, waxaana dhowaan aan arki doonaa isbeddel. Waxaa kaloo xafiiska u sheegay inay diyaariyaan tartan All Somali Game la yidhaho, kubadda cagta oo deegaan ka dhacaya oo Hargey magaalooyinka, inagu dalal kala gaara aan ku jirno, laakiin Soomaali baynu nahay. Marka dalal maaha, waxay ku ciyaaraya magaalooyinka leh: Hargeysa, Jabuuti, Diridhabo, Gaarisa, Wajeer, Kismaayo, Muqdisho, in la isaga keeno si dhaqsa ah. Marka diyaaradaha lasoo raacaya taageerayaasha, marka rag diyaarad wataa inoo imanayo oo hoteela degayo inoo imanayo. Marka runtii haddii taa la sameeyo, wax weyn bay ka beddelaysaa dhaqaalaha sectorka, muxuu ahaayey, serviceska ee hoteelada iyo cuntada iyo laftigeeda. Waxaa ka dhalanaya isbeddel. Dhalinyarta kubadda ciyaaraya fursad waxay helayaan lacag ka badan lacagaha hadda la geliyo, lagu geliyo tartanka lagu waxeeyo. Marka waa in taa la sameeya. Xafiiskana waan u sheegay, waqti fiican bay haddaan joognaa, qorshihii baa la diyaarinayaa. Anigu waa si toosa inaan uga qaybgelayo. Intiina meesha joogtaan, nin bidaarle meesha soo taagan baad aragtaan. Anigu ciyaartoy baan ahaan jiray laftigaygu, hortaa inaad ogaataan tiimka halkaa jooga garanaya ciyaaraha, ilaa hadda waan ciyaarnaa. Marka aad baan aan u rabnaa fursaddan hadda inaan u bedelo deegaankanaga inay maaragtay ciyaaruhu ay noqdaan shaqa abuurka la sheegiba ciyaaraha ay ku jiraan, la dagaalanka faldambiyeedku ciyaaraha ay ku jiraan, isdhexgalka bulshada la sheegay ciyaaraha ay ku jiraan. Dhanka kale waad la socotaan ciyaarahan hadda bilowday, isdhexgalkan iyo garoonkan iyo waxan wax kasto markuu bilowdo mararka hore ilduuf iyo lagama waayo waxyaala khaldan. Hadda dhanka disciplineka iyo anshaxa weli.
Waxaa ka muuqda markay la ciyaarayo cadiifado iyo marka adduunkaba way jirta, laakiin innagu ay ugu yar badan tahay. Marka shuruucda in loo hoggaansamo oo kale, shalay ciyaarta ahayd keli waa daawanayseen, gool baa ay Jarar dhalisay, goolkaa laga daba keenay oo laga dhaliyey. Jarar waxay tidhi hanaloo eego VAR, hanaloo eego. Wax VAR oo meesha yaalay maba jirin, ninku meel lama taagni, meel bannaan oo cad buu ka dhaliyey goolka. Marka VAR hanaloo eego, waa walbahaarsaneen runta annagu. Marka haddii la yidhaha VARkii waxbaa jira, waramaa la yidhahda xukuumadda soo faragelisay, yaaba nagu daraydo. Waxaan rabay inaan galo, boolisku sidaanayna ma soconayso, waa gool. Marka markii dambe ciyaarta penaltiga la galayna, laga yaabaa in garsooruhu khaldamo, laga yaabaa, laakiin waxay ku salaysantay kubadda cagtu waxaa weeye, waxaa markaa meesha ka talinaya waa garsoore. Waad aragteen ciyaaraha adduunka waa daawanaysaan, koobka adduunka hadduu bilaabmaya, ciyaar garsooruhu aan uuna khalad ka samayn ma jirto. Marka waa uun loo hoggaansamaa. Doorkan wuu kugu khaldami, maalinka dambe maalin qof side kugu sii dayn, maalinka dambe adigu kugu sii dayn, way isbalance garayn. Saa in ay dhalinyartu u fahamto waa muhiim. Dhanka taageerayaasha, xamaasadda iyo muxuu ahaaye tartanka iyo waxoo dhan wuu wanaagsan yahay, laakiin ajendayaal kale inay dhexgelin oo wax kale inay dhexgeliyin maaha, ama dowladdu inay dhexgelisana maaha, dadka inay dhexgeliyaanna maaha. Sportigu waa sport. Inay dowladdu idin tiraahdo muxuu ahaaye dowladdu ha waarto dhahayo, waxaasi waa khalad, laydinma odhanayo. Sport baa loo yimid, aragti siyaasadeed looma iman. Cid kale in dhexgelisana maaha. In tartan gobol ahaan loo waxayso, viva Erer, viva Qorraxay, viva City, viva Liibaan la yidhaahdo oo la tartamo oo sharad la dhigto, waa waxa ciyaarta qurxinaya. Haddaa intaa la samayn, ciyaar ma jiraysaba, waa wanaag. Laakiin qabiil ma aha. Jarar waayo, Jarar waayo, ma Dhagax Buur baa yaa Jarara ma aha. Waa Dhagax Madow, waa Araarso, waa Daroor, waa Gaashaamo, waa Birqod. Gobol bay matelayaan lagu ciyaaraya, wax qabiil markaa ma jiro. Gobol mahaan markaa in loo xeeyo. Erar waayo, waa Fiiq, waa Mayo Muluqo, waa Xamaro, waa Gay, macnaha waa Qubi. In saa loo fikiro. Qoraxay waayo, ciddaysa siinaysa hadda soo aragtay kolkay Qoraxay badisana, se aragtida dhalinyarta ka dhex muuqatay laga qorayo total waa khalad, wax ka jira maha. Haddii kale magaalooyinkaan ku dayna ciyaaraha, gobol yaan la gaarsiin, magaalo magaalaha noqon, magaalada laftigeedaan cidna lahayn. Magaalada Jijiga waayo, Soomaaliya oo dhan baa joogta, Dhagax Buur yaa jooga, Qabdaar yaa jooga, Goday yaa jooga. Saa in loo fikiro aragtida siyaasadeed iyo ficilada kale waxa inaan la dhexgelin, xafiiskuna uu shaqa u qaato. Kooxa dadka waxaa sameeya ganax in la sameeyo oo lagu xeeyo weeyaan. Taa in saa loo ogaado weeyaan oo aan ka dadaalo xagga disibliinka iyo xagga qabyaaladda iyo siyaasiyiinta ciyaaraha inay naga xumaadaan. Labadaa qodob in qorshe loo qaato sidii loo sixilaa, wacyigelin ha noqoto, tallaabaqaad ha noqoto, in la sameeyo waa loo baahan yahay. Dhanka kale, arrimaha ciyaaraha hadda marka laga hadlayo, waxaan usoo degayaa xaggii tacticska kubadda oo kale, maadaama dhalinyarada hadda joogto oo iminka siyaasadii waxaa in lagu wareeriyo aan loo baahnayn. Gobol tababarayaasha xaggeeda waa in xafiisku uu qaataa qorshe in courses tababarayna loo diro. Ma aha inay Jijiga ku koobnaadaan. Tababarayaal heerarka kala duwan ee dalka iyo meelaha kale waa ka ciyaarsiin kara, waa in maaragtay lasoo saara oo ay aqoon ay soo kororsadaan. Inta badan talentigu dhibaato maaha. Kubadda dhalinyarada halka fadhiya ciyaartay ciyaarayeen amazing way see u ciyaarayaan, yacni technically see u dhisan yihiin, physically see u dhisan yihiin, sida ay u garanayaan waxa ka jira waa cajiib. Laakiin tactical discipline haddaan loo samayn oo tababarayaal cilmi ku socda oo ciyaartoyga maxaa daalinaya, maxaan daalinaya, ciyaarta qaybinaya oo odhanaya 15-kaa daqiiqo tacticeenu waa sida, 15-kaa kale waa sida. Mar intaan garoonka la gelin iska galo oo kolba wixii dhaca uun haddii la yaa ma aha. Ciyaartoo bilaaban baa tactics la sii sameeyaa. Maanta 15-kaa daqiiqo qaabkaasaan u ciyaaraya, 15-kaa dambe saasaan u ciyaaraya, haddii saas dhaca saasaan u bedelay. Inta tababarayaasha loo baahan yahay waa intaa. Marka tababarayaashuna inay aqoon dheeraad ay ku kordhiyaan oo ay waxyaan u baahannahay. Waxaana dhawaan ka shaqaynaynaa, kolley maanta madax ku-xigeenku ii sheegayay, Premier League Ethiopia inaan gallo, deegaanka Soomaalidu inuu koox ku yeesho, kooxa Waasa ka soo ciyaarta, Asaba ka soo ciyaarta oo first division ka gasha. Markaa waxay leedahay process, laakiin Premier League inaan gallo, deegaan dhan oo dalka kii saddexaadka oo talent fara badan soo saari kara oo Addis Ababa waxaa ka jira, waxay soo iibsadaan Nigerian iyo waxbaa u ciyaare. Innaga Soomaaliya oo dhan baaba inoo iman karta, meel walba maxaa kuma joogta tiim culus oo adagoo koobkaba qaadi karaan samayn karnaa oo samayn karna, taana ayaan samayno weeyaan. Marka runtii waxaan odhan karaa waa laga hurdiyey isboortiga, magaca unbuu ahaa si ballaaran. Waxaasna miisaaniyad buu u baahan yahay, garoon buu u baahan yahay, budget buu u baahan yahay, baabuur buu u baahan yahay, basas buu u baahan yahay.
Taa maarta xukuumad ahaan inaan qorshaheeda qaadano, hal mar wax dhammaanaya maaha. Sanadkan qayb inaan fulino, sanadka dambe qayb aan fulino, laakiin muddo 2-3 sannadood in sportiga xoog loo ka dhaqaaqo. Maaha kubadda cagta keliya, basketballka Soomaalida oo kale, basketballka hiddaan u leedahay, waana dhaadheernahay. Basketballka ninka xagga xariif ku noqda, haddaan NBA guna qaadano, meel kale aan la geynin, Abu Dhabi iyo Qatar iyo naadiyada ka jira, waad weydiiya dhalinyarta Soomaaliya xaggaa joogta. Anigu waan joogay xaggaas, aan garanaya dhalinyarada Soomaaliya oo badan waxaan ugu tegey kooxa ka qaata mushaar, yani caan iyana noqon meel kale, laakiin kooxaha carabaha dhalinyaro Soomaaliya oo badan magaalada ku arka soo xataa naadigan aan u ciyaara, jasiira aan u ciyaara, kuwaan aan u ciyaara. Marka yani shaqa abuurku waa kaa weyn sheegay. Halkaa naga tagaa $5,000 buu bishii qaadan karaa inta uu tahriibi lahaa. Halka intan inoo jirto marka la barto afar shan qoloo Soomaali oo caan noqotana waa lasoo wada dooray, tababaro dhan baa imanaya. Marka shaqa abuurka inaan siyaasad ahaan u qaadano dhalinyarteena. Fankaa ka mid ah, annaga fanka madaxweyne ma jecel waxbaa la yidhaahdaa, xoogaa dadku ma aha. Fanka laftiisa inaan maalgelin. Halka cajaladeen macnaha laydinka soo saaray fanka ee qowmiyadaha kale Itoobiya, kolkaaba guri iyo gaari wuxuu ka iibsanaya. Ragga aad aragteen ee taalentiga leh ee deegaankeena, ee raggii caawiyeysay ku jiraan, Xariir iyo Suldaan Seeraar iyo eed aragtaan, wax ugu filan yahay fanku ma jiro xafladaha mooyaane. Yaa u maqan, yaa wax ka dhigi kara? Waa inagoo go'aan qaadano cajaladahooda inaan iibsano, xafladahooda inaan camirno, inaan nololkaas ka sameeyaan, inagoo ku dhiirigelin weeyaan. Adduunku wuxuu ku kala socdaa waa intaa. Saasaan ku odhan lahaa. Waad mahadsantihiin. Ciyaaraha dambena insha Allah xadaarad iyo wanaag iyo is-ixtiraam iyo discipline iyo walaalnimo iyo isdhexgal inaad maaragtay aad waajibaadkiina ku gudataan ayaan jecelnahay. Ugu dambayn, madaxweynaha oo meesha soo istaagay oo dhalinyartii soo kaxeeyey, waxaan isleeyahay dhalinyartu waxay leeyihiin talo waxbay ku tuuri doonaan bay isleeyihiin. Iyadoo waxaan sharciga aan raacayna nidaamka xitaa shilimaadka. Hadda kadib shilimaadku dee adduunku wuxuu leeyahay shuruuc buu leeyahay, laakiin doorkan xafiiska madaxweyne ahaan, annaga ahaan, kooxdii Jarar ee horyaalka koobka qaadatay, maadaama horyaalka ay tahay 30 ciyaartooy oo isugu jira ciyaartooyga iyo tiimka caafimaadka iyo koojka iyo waxaas oo 30 kun laga xisaabinayo, 30,000 yaa la siinayaa. Kooxdii labaad ee Erar mid 20,000 yaa la siinayaa iyagana sidoo kale. Kooxdii saddexaad ee Qoraxay mid 10,000 yaa la siinaya. Dhalinyartaas lacagta noo gashay nagama khasaarin haddii aa la yidhaah. Marka mustaqbalkana businesska xitaa ganacsadayaashu inaan ku dhiirigelino inay soo dhex galaan, waxaan oo iyaguna ay dhalinyarta taageeraan, qaar waxbarasho ka bixiyaan, qaar jaamacada ka bixiyaan, iyagoo ciyaaraya jaamacada geli karaan. Runtii aad iyo aad baan caawa u moraal baan u hayaa. Waxyaalaha aanan aaminin inay suurtagal tahay inaan anigu soo gaaro da'dayda oo dadkanaga oo faraxsan oo garoomada ku ciyaaraya oo popcorn ku cunaya oo juice ku cabaya garoomadii aanan ku hamiyin, oo markaan meelaha kale joogo aan ka diqadoon jiray oo odhan jiray, war magaalada aad joogtay iyo waxan muxuu kugu filan yahay meelaha aad fadhiya dadkaagii. Hadda ayaan hadda arkaa inay aan qabsan karno muddo gaaban gudahood. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Guulaysta. Ugu dambayn, horyaalka kubadda cagta ee sanadkan kooxda Jarar hambalyo ayaan leeyahay. Kooxda Erar oo runtii ciyaar aad iyo aad u qurux badan soo bandhigtay, wixii idin kala saarayna uu penalty uun ahaa, iyagana waxaan leeyahay hambalyo. Kooxda Qoraxay oo Jararna ayna ka badin sanadkan, Erarna laba jeer ay ismari waayeen, iyadana waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa muuqata kooxaa isu dheelitiran inaad tihiin. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Habeen wanaagsan baan idin rajaynaya. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.